La ololiyey waxaa waa la ololiyey dhowr iyo 30 nin iyo waxaan hayaa iyo sideed gaari. Wallaahi aneega iyo caalo soo gelinaya. Intii yarayda kaa maqnaa, intii yarayd een kaa maqnaa yaa laa ilaaha illa Allah. Adduunka xidhkii daryaanka ka yeedhaya haddana noloshaad nici, nolosha, noloshaad nici, nolosha.
Waad il duuftee, maxaan waana kuu soo akhriyey? Eedi doonow, maxaan ayar sooco ku idhi? Arrimahan ku helay miisaankaaga digay. Liyu Boolis Farda Awliyo casharay bixinayaan saacaddan aan idinla hadlayo. Dacwaali dambe ba Ilaahay samaysanaya. Maleeshiyaadkii maalmahanba foolxumada ka waday deegaanka ee xuduudda ka soo gudbay ee saldhigooda Balligubadle ahaa, maantay Balligubadle ayaa ciidanku ku dhaqaaqaya sida hadda la iisoo warinay. Dagaal culus oo culus oo ballaaran ayaa socda. Maxaabiis gacantaa lagu hayaa. Baabuurtii horjoogayaashu ay wateen waa la qabtay. Waa kuwan baabuurta leelcalaawigaabaa ka mid ah, waa kuwana baabuurtana ka mid ah. Dad shacabaa la laayay, halkaanay ka dhacday. Ilaah baa idinku dhaarshay, dowlad system iyo xuduudo leh xataa wuxuu caqli ma lahan. War isma oran, war muuqaaladan aad duubaysaan berri bay dhibaato idinku noqon karaan oo waxay xaq u yeelan karaan Liyu Boolisku in ay weerar lixaad la geystaan. Ka jooga isma oran. Saraakiishii ay laayeen ee ay gardarrada ku laayeen inta la sooriyeeyey, markii sooriyadii saas loogu dhigo, cuntadii ay cuneen isku weerka inta laga qabtay la xasuuqay, baa tuutahoodii inta la qaatay baa dhoocilo isku sawiraya. Taasi maxay keentay? In ciidanka Liyu Boolisku muuqaaladii caddaymaha ahaa ay meel kasta geeyaan. Waa kuwana muuqaalka maanta waxa ku dhacay maleeshiyaadka xuduudka ka soo gudbay sababaye. Ilaa arka, waa kan, waa saraakiisha Liyu Boolis tuutahoodiiba inta la qaatay la gaaday ee isku weerka laga qabtay la laayay baa la isku duubay. Ilaa arka.
Taliyaha ciidanka gobolka ee Cabdirashiid wakaa dariiskiisa walaalo, dariiskiisa walaalo, waniga xidhan kuwaney Daaroodow waxba social media wareejin ninka waana dariiskiisa kala soo baxay walaalo. Wakaa waa kala soo baxay dariiskiisa wakaa. Cagjarow ma ciidankaagiba? Cagdheere ma ciidankiiniba? Waa maxay waxanu?
Cil kaamira la ordaysa duubtaye, maxay faa'iiday? Ciidanka Liyu Boolis intaas cadaymay raadinayaan ay weerar ku qaadaan, iskama qaadaan weerar. Waa socdaa dagaalka hadda, xaaladda way adkaatay, meel adag bay maraysaa. Anigaa halkan daqiiq daqiiqad inii update garayn doona. Maantay xaaladda waa culus tahay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiinna like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Balligubadle howlgalka meesha laga soo abaabulaya weeye oo argagixisadu ay fadhido. Waa meesha looga maaro waayo war waddanku xuduuduu leeyahay ka baxa. War ciidamada Liyu Boolis qabiilla ma ahan oo qabiiladii ugu dambeeyey ee xalay hadlay Ciisay ahaayeen oo dhahay wiilasha Liyu Boolis ee Fardawliyo reer kastaa ku jira ka daaya qabiilaynta, ka baxa. Intaas waxaa loo samaynayaa dembiyadii ay galeen, waa askartii ay galeen. Sharcigay rabaan inay uga gabadaan qabiil oo hadhow la isdhaho laba qabiil baa isdagaalaya, ciidan hala dhex dhigo bay rabaan. Laakiinse Farda Awliyo intaasoo cadoomayadoo haysta, waxay haystaan baabuurtii ciidanka Liyuuga ee askartii saarnayd. Waad aragteen askarta nabad ilaalinta Liyuuga xuduudaha hub badan ma wataan. Baabuurka Cabdibilaha qori ma saarna, waa aragteen. Baabuurku waa iska ciidanku waa iska saarsanay, askartuna sagaal sagaal xabaa qoryaha ugu jirta. Waxaa halkaas loo mariyay amnigii kala dambeynta. Dhowr iyo tobankii wiil ee ay dileen iyo baabuurtii ay afduubteen baa meel walba lasoo dhigay, meel walba yaalla. Foolxumadii ay sameeyeen isma oran war wuxuu waa dowlad, war wuxuu SSC Khaatumo oo reero Soomaaliyeed aad isla tihiin, Isaaq iyo Dhulbahanto reero Soomaaliyeed aad isla tihiin, ileen Somaliland waa qabiile ha mataqaanaa ma ahan meesha. War sharciga kala dambeyn baa jira. War nina sharciga gacmaha kuma qaadan kara, sida Mustafa Cagjar oo kale sheegay. Meel walba gaariga Cabdibile ahaa ee uusan qorigu saarnayn ee wiilashu saarnaayeen, askarta tuutahoodii ay laayeen ee ay mataqaanaa inta dheheen kaalay noo imaada cuntan idin siinana ay laayeen. Waxay rabeen inta kumanaan dhalinyaro ah soo geliyeen xuduudka, dagaalka qabiil ka dhigaan inay uga gabadaan. Ma dhicin, laakiinse caddaymii baa meel walba la dhigay argagixisadu ay laysay. Xaaladdu waa adag tahay. Dee xogtii ugu dambeysay, macluumaadkii ugu dambeeyey, anuu ma warrabo inaadan siiyaba, waxa idan siinayo saraakiishii askarta meesha ku sugan. Ila arka, waa kuwane.
Xalaynta gaadiidka kusoo wadaa.
Kuwii hareeraha shabaga ku lahaa ee ku soo wadayo caale leela calaawidii oo miidhane yaa laa ilaaha illa Allah. BM iyo xasay waxa waa la ololiyey, waxa waa la ololiyey. Dhowr iyo 30 nin iyo waxaan hayaa iyo sideed gaari. Wallaahi anaga iyo caalo soo gelinaya. Intii yarayda kaa maqnaa, intii yarayd aan kaa maqnaa. Yaa laa ilaaha illa Allah. Adduunka xidhkii daryaanka ka yeedhaya haddana noloshaad nici, nolosha, noloshaad nici, nolosha. Wareegga kaale gaadiidka qaar islaamaha u qaada kii shabaga hareeraha ku lahaayee.
Annagu islaamaha annaga baan u qaadanay.
Kala wadaa oo lixe diinta waata ka baxayo calan hadda soo gelaya khadka waa soo laba galay ma garan. Dee bahalka shabaga un hareeraha ku leh aad gaadhigii madooba yaro modood yaabii hor socdo yaa.
Aad iyo aad. Anigu marka maxay tahay sababta aan ku taageerayo ciidanka xoogga gaarka ah? Ma qabiil ahaan baan ku taageerayaayo? Waxaan isleeyahay meeshaas Isaaq dagaalkii idinkala dhexeeyey, Isaaq meel kasta oo dagaal ka qarxaya kasoo horjeesa miyaa, mise wax kalaa jiro? Ma lacag gaaro aniga Liyu Boolis isiiyaan baa jiro? Ma aragti kaloo aan qabaa jiro? Haa, hal mid aniga Liyu ku taageersanay, hal mid, hal mid aan ku taageersanahay, wax kalena ma ah, waa Soomaalinimo. Sababta maxay tahay? Waxaan ku taageersanay ciidanka Liyuga iyo shacabka dowlad deegaankaba sidii ay uga dhiidhiyeen xasuuqii Canfartu ay shacabka Ciise ee galbeedka City ay u geysteen, iyo sidii ciidanka Liyu Boolisku furimihii adkaa iyo goobihii Canfar laga qaaday oo aan maalin walba halkan idinkula wadaagidiyey laga jafay saldhigyadii ee Madane, kuwii kale, ilaa mataqaanaa maanta ciidanka Liyuga ay joogaan Garba Ciise, Cadayta iyo Cundhufa duleedkeeda, howlgal ballaarana dhowaan lagu qaadi doono. Soomaalinimadaas aniga ku wata, waxaan ku watahay inay dayr iyo xuduud u yihiin, iyagoo weliba gumaysi ku jiro Etoobiya, Xabashi, Oromada iyo Canfarta inay naga ilaalinayaan. Waxaan aaminsanahay kuwaasi haddii fadqalalo iyo qurun iyo qabyaaladii ay dhex geeyaan reerahan, in cadowgu uu naga faa'iidaysan doono oo cadowyadii aynu la dagaalamayna, awowayaasha la dagaalamayeen, ay nagu soo farabaxsan doonaan. Waxaan taageersanahay marka sababtaasaan ku taageersanay, wax kale kuma taageersan, wax kale kuma taageersan. Ogaadeenna ma ahan Liyugu, waa intaasoo qabiil. Intaasaan ku taageersanahay dayr inay Soomaali u yihiin. Dayr Somaliland aan kala gudaha joogto waxba meesha kuma hayno, innaga isku muuqana, iyagu intaasoo qoomiyadood ay u muuqdaan. Weliba gumaysigii bay ku jiraan bay waxay go'aansadeen calankii baluuga ah halka Soomaalinimo ay ka gaartay inay calankooda ku xardhaan, halka kuwa maanta dhibaatada ka geysanaya deegaanka Soomaalidu aan calanka buluuga la tusi karin. Haye ilmaadeerayaalo, marka labadaas qolo maysugu kay mid bay noqonayaan. Ninna wuxuu ku jiraa gumaysiga Etoobiya oo Xabashi baa gumaysanayso, calankiisii buuna wataa ku kalsoon yahay oo gumaysi diid halkaas ka gaaray. Ninna isagoon balaaya gumaysanayn buu wuxuu ku hayaa abaagadhow, abaa Amxaaroy, kaalay Amxaar, halkee kaa dhunkada? Amxaaroy, Amxaaroy, dhaladkii halkee kaa dhunkada? Kaalay badaan qaado, Saylaci Lugaya, kaalay qaado, Amxaaroy, kaalay, kaalay, aniga iyo gumaysu ku haya. Ilaah baa idinku dheershay labadaas nin. Markaa isbarbar dhigtay labadaas nin, marka kee taageeraysa adigu? Adaa Soomaaliya. Ninna wakaa calankiisu waa calankaas buluuga ah, dhiiggu waa halgankii ay galeen, cagaarku waa barwaaqada, cadaankuna waa nabadda, buluuguna waa astaanta. Nina waa ninkaas, nina waad aragteen waxa calankiisu yahay googaradda dhibaatada ula doonay. Labadaas ninkan Soomaaliga baan taageeraya anigu, kan dayrka Soomaaliyaha baan u taageeraya anigu, qadiyadaasaan wata. Ogaadeenna ma aqaani, Daaroodna anigu ma aqaani, Soomaalinimaan aqaani anigu, Soomaalinimaan aqaani. Qabiil baa tahay, Isaaq baa tahay, deegaanka qax baad ku timaaday, waa lagu soo dhaweeyey, dhib kama geysan kartid. Askarta inta lays iskuma sawiri kartid, dadka inta xasuuqdid iskuma sawiri kartid. Hadhowna waxaad is leedahay ta dagaal ballaaran oo qabiil dhaco uga gabo sharciga. Sharcigu waa shaqaynayaa, Balligubadle oo xurunta abayna maanta xabaddu gaaraysaa. Adkaysta, wabilaahi towfiiq.